Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa soo xaadiridda aad soo xaadirteen. Waxaan rajaynayaa maaragtay fariinta inaad gaadhsiisaan dadka reer Puntland dibad iyo gudaba iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan danaynaya doorashooyinka iyo degenaanshaha Puntland. Puntland dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo ama ganacsi usoo aaday ama shaqo usoo aaday ama degaan usoo aaday. Dowlad dhiska Soomaaliya bay muhiim u tahay oo tiir dhexaad u tahay inay dowlad Soomaaliyeed soo noqoto. Sababteeda Puntland, dadka reer Puntland iyo dowladdii reer Puntland ee madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa mas-uul ka ahayd. Welina Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedu waxay ku dadaalayaan dowlad dhiska Soomaaliya, dowlad federaala oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ku degaan oo siyaasadda degan yeelata inay hirgasho. Aan usoo noqono haddaba Puntland. Taa waxaan uga jeeday oo keliya dadka Soomaaliyeed dhammaantood way danaynayaan deganaanshaha iyo dowladnimada iyo isbeddelka Puntland ka socda, intaba way danaynayaan, waayo waxay hormuud u tahay waxa Puntland ka dhacaa inay suurtagal tahay inay berri ka dhacdo Soomaaliya inteeda kale. Kudayashaynu markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Hadduu awrka hore dheereeyo, awrtu markay xidhiidhsan tahay ka ku xigaa wuu dheeraynayaa isna. Puntland hadday dheerayso oo si fiican u tallaabsato, Soomaali way dheerayn doontaa, dowladnimadeedu si fiican bay u tallaabsan doontaa. Iyadoo aan aada uga xumahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee aynu doonano naf iyo maalba gelinay inay ka shaqaynayso in Puntland burburtay in ay ka shaqaynayso. Tusaale haddaan idiin soo qaado taariikhda wax yar idin xasuusiyo, madaxweynaha dowladda federaalka Madax Xasan Sheekh Maxamuud masaajid isagoo ka qodbeynaya wuxuu yidhi 24 sanay soo jirtay Puntland, hase ahaatee 24 maalmood bay ku burburi doontaa. Macnaha madaxweynuhu Puntland ma iman oo maanu daraasayn waxa ka jira, haddii dhibi ka jirto iyo haddii kale, laakiin waxaa dhici kartaa in saaxiibo uu leeyahay intay u tageen ku qanciyeen ay ku yidhaahdeen annagaa burburin karno, 24 maalmood ku burburinayna. Madaxweynuhuna hayn kari waayo, masaajid la soo taagay arrintaas. Arrintaasi way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bay ka socotaa haddeer, oo dowladda federaalku ay isku dayeysaa inay farageliso oo ammaan darro abuurto oo khalkhal abuurto oo ay qayb ka noqoto maaragtay propagando beesha caalamka loo dirayo iyo diblomaasiyiinta iyo khalkhal gudaha laga abuurayo iyo maaragtay dad doonaya inay suurad xumeeyaan dowladnimada Puntland oo ay gacan siinayaan. Intaasoo dhan baa socota. Waxaad aragtaan xildhibaanadeennii iyo senataradeenii shalay wada wadaniyiinta ahaa oo dalkani inuu dhismo oo dimuqraadic noqdo oo dowladda gen helo oo inay dhammaan microphone Xamar la taagan yihiin oo leeyahay Puntland ha dhacda la taagan yihiin. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan shaqadaas waxaa qabtay dowladda federaalka qabatay, idin lama wadaagto. Aan usoo noqono maaragtay haddaba arrin ka mid a maaragtay arrimaha maaragtay dalka hadda ka socda. Waad la socotaan isbeddel baa ka socda dalkeenna, isbeddelkaas oo ah doorashooyin qof iyo cod inaynu muddo 3 sanaa Puntland soo waday oo lasoo qabtay golihii deegaanka, 37 degmo la asteeyey, 33 laga qabtay, doorashadii laga qabtay ay ka soo baxeen almost yani in ku dhow 861 xildhibaan, 17% ay yihiin haween, maaragtay badankooduna 60% ay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood aan haweysan jirin mustaqbalka siyaasadeed ee dalka inay meel ka soo galaan. Maanta xoogga dalka oo waxbartay ama xoog u ah oo 30-ka sano 40-ka sano soo socda shaqayn karaa waa dhalinyarada maanta joogto 20 iyo wixii ka weyn ah. Cidda mustaqbalkooda lagu herdamayaa haddaba waa iyaga. Doorashada qaybtii ugu dambeysay baynu ku jirnaa, 70% waa soo qabanay, 30 baa inoo hadhay. Waad la socotaanoo BEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland waa inoo dhisan tahay. Waxaa kaloo inoo dhisan inay muddeeyeen xilliga doorashadu ay dhicayso, ay yidhaaheen wax doorashadu dhici doontaa 25-ka bisha February. Taa macnaheedu waxaa weeyaan wax kasta oo doorasho lagu geli lahaa oo kale waa inoo dhammaystiran yihiin. Jadwalka BEC waxaa ku jira in wacyigelina iyo in diiwaangelina in la furi doono si loo ballaadhiyo ka qaybgalka dadkii markii hore ciyaar ciyaar moodayey doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka in la qaban doono oo aan isdiiwaan gelinin oo ka qoomameynaya inaan isdiiwaan gelin, si ay isu diiwaan geliyaan. Insha Allah diiwaangelinta la furi doonaa iyo wacyigelinta oo isku xiga. Kadibna waxaan aadi doonaa insha Allah doorasho loo dhan yahay oo dadweyne oo madaxda dalka xukumaysa lasoo doorto, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, shirgudoonka baarlamaanka lasoo doorto. Halkaas ayaynu maraynaa.
Looma baahna markaa bulaan kale iyo khalkhal kale oo badankiisu dowladda federaalka ka imanaya inuu dadka dhex qaado. Dadku waa inay ku wajahnaadaan goormaa wacyigelintii la furayaa, goormaa la furayaa muxuu ahaayey diiwaangelintii. Xisbiyada siyaasadda oo dowladda kula tartamaya xukunka oo guddoomiyaashoodu doonayaan inay madaxweyneyaal noqdaan oo u tartamaan, waxaa laga rabaa iyaguna inay shaqadaa mid lamida hayaanoo ay dadweynaha dhex galaanoo ku wacyigeliyaan doorashada, ay ku wacyigeliyaan inay u tartami doonaan, inay doonayaan inay madaxweyneyaal noqdaan. Macnaheedu maaha Siciid Deni baa soo noqonaya loo tartamaya maaha. Macnaheedu inuu Siciid Deni isagu doorasho dhiganaya maaha. Madaxweynuhu madaxweyne guddoomiyaasha kale xisbiyada buu tartanka ula siman yahay. Waxa weeyaan maaragtay shaqaystaa waa dhergaa, shaahna waa cabbaa. Tartanka dadka codka la weydiisanayo qofkii ku soo baxoo dadka codka weydiista yaa madaxweyne dalka ka noqonaya. Yaan loo qaadan oo looga gaabinin siyaasadda iyo tartanka doorashada qof iyo cod, yaan looga gaabin dowladdaa doorasho dhiganaysa. Dowladdu dadka siyaasadda danaynaya oo doonaya inay dadkan xukumaan bay doorashada u dhigaysaa. Codka cidda la weydiisanayaana waa dadweynaha. Waad la socotaan doorashadii dowlad maaragtay golaha deegaanka safkii loo galay oo xisbiyada ururada markaa ururaa la ahaa dhammaantood goobjoog bay ahaayeen. Waxay ilaashanayeen warqadda sanduuqa ka soo baxda iyo ta lagu ridayo. Nin walba indhihiisu waa u jeedeen, wakiil kasta oo xisbi ama urur indhihiisu waa u jeedeen. Tira lan iskuma khaldayn, waxna lama bedeli karayn. Tii oo waay aragnimadu intii kasii fiican tahay weeyaan. Sidaad la socotaan doorashada markii la galay ma jirin urur cawday oo yidhi waxbaa nalaga boobay, ma jirin urur yidhi waxbaa nalaga musuq maasuqay. Waa lagu wada qancay, beesha caalamkaa u jeeday, kameradaha saaraa sidaas ay idinku shidan yihiin buu qofka warqadda qaadanaya ee sanduuq kusoo ridaya iyo sanduuqa hadhow marka la furo ee la tirinayo iyo tiradu intay noqonaysa warqad walba xisbiga loogu codeeyey sidaasay u cadday. Insha Allah ta soo socotaana saasay u caddaan doontaa. Niyadda khayr ha u sheegeen xisbiyada, ha u sheegeen guddoomiyayaashooda, khayr ha u sheegeen dadka reer Puntland, niyaddooda ha u bandhigeen inay cod weydiistaan oo ha ku qanciyeen maaragtay inay inta nin waliba inuu inta kale ka fiican yahay oo isagu danta dadka reer Puntland iyo danta Soomaaliyeed inuu isagu keeni doono, maaragtay intaa ha isku waaniyeen. Halkaasaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa hal baan rabaa inaad maanta dhegihiina ay ku dhacdo. Saaxiibada maaragtay doorasho diidka waxaan ka maqlaa, saaxiibada doorasho diidka waxaan ka maqlaa muddo kororsi baa ku jira. Waxaad ogaataa doorashada xilligeeda waxaa muddaysa beeg baa muddaysa, waxaana lagu muddeeyaa 2 bilood inaanay ka yaraanin, 4 biloodna ka badanin muddada xilhaynta golayaasha sharcigii oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xilliga ay dhammaanayaan, xilliga la shaacinayo doorasho in la geli doono waa inaanay ka badnaanin, waa inaan 2 biloodna ka yaraanin, 4 biloodna ka badnaanin. Beeg maalintay markaa inoo shaacisay oo tiri 25-ka February baynu gelaynaa doorashada, la socda, waxay ku jaangoysay inaanay 2 biloodna kasoo hormarin, 4 biloodna ka yaranin. Dastuurka Puntland qodobka 44aad farqadiisa lixaad bay ku qoran tahay. Waxaan idinka codsanayaa hadhow markaad tabinaysaan warkaas nin walowba isagoo sawira bayjkaaga soo gasho si ay u akhriyaan dadweynaha reer Puntland. Qolada le waxbaa la badsaday oo 8-da January baa la dhaafayna, ogow 8-da January waxaa sharci u ah qodobkaas 44aad farqadiisa lixaad, xilliga la sheego doorashadu inay dhacayso baa sharci u ah. 8-da January iyadu sharci isuma aha. Sidee waa inaad ogaataan dadka ku doodaya 8-da January baa la dhaafay iyo muddo kororsi baa ku jira, haka maaragtay ha ka jaahil baxeen, hana akhriyeen dastuurku waxa uu qorayo, hana u diyaar garoobeen dadka reer Puntland doorasho degan, dowladnimo degan oo keeni doonta maalgashi, siyaasad degan, dhaqaalo furfuran, shaqo abuur,